Runtii waxaa maanta dhacay ee labada group ka dhex dhacay wax ka weyn baana laga filayay haddaan nahay bahda reer waqooyi joogta halkan, laakiinse waxay un caddaynaysaa, toojkana ku ifinaysaa dhibaatooyinkii aan ka hadlayay bilowgii oo u baahnaa in la xalliyo. Maanta meel laga soo qabta male dhibaatada taagan. Waxay ahayd markii hore, maadaama aanu maamulada ka duwannahay, in arrimaha iyaga loo sameeyo steering committee aan rabnay loo saaro oo bannaanka siyaasadda ka taagan, dabeedna saa lagu haga doorashooyinkayga. Waxaa la goostay in maadaama aanan maamul lahayn, 34, maxay, afar iyo 47da kursi hoose, 11ka kore, in hantaa halkaa la iska dhigto, dabeedna hadhow talo wax lagu gorgortamo ay noqoto, cidina aanay ilaashanaynin dad siyaasiyiin oo wax doonaya. Taana waxaa u daliila de shalay odayaashii gacmaha kor wada qaaday ee heshiiyey, gudoomiye maxkamadda sare iyo dee labada oday iyo ra-iisul wasaarihii, kulliba kuwaas shalay idaacadaha iska wada caayay intay wada fadhiisan lahaayeen oo heshiin lahaayeen. Taasoo annaka ihaanay nagu tahay, dhibaatana way nagu tahay. Laakiinse waxay muujinaysaa boobkii dhacay ee heshiiska lagu ahaanba maanta lagu culoobay. Iminkana weli ra-iisul wasaaruhu fursad cadiima ayaabuu haystaa oo weli maaragtay too late maaha in la saxo. Sixitaanku doorashada waxba uma dhimayo, way soconaysaa, lama hakinayo, ayadiyo wixii khaldanaana la saxayo. Laakiinse kuraasta waqooyi sidan kuma socon karto, lagumana aamini karo sistemyadan imika jira. Marka xalku waa inuu ka yimaadaa go'aan adag xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah in loo saaro in leanna waxaa hadhay 80% kuraasti waa hadhay. Dee dadkii hagi lahaa baa la rabaa, dadkii hagi lahaa kuwa shalays haystay isku horcaayaya ummadda. Markaa haddana ma iyakii baa lagu celinaya, haddana ma soconayso. Marjac baan u baahannahay sida maamulada kaleba. Wixii ka boob waa ka jira maamulada, laakiin marjac bay leeyihiin lagu ogyahay, madaxweyne iyo baarlamaan iyo odayaal. Laakiin se anagu ma lihin, maadaama aanaan lahayn. Ma ra-iisul wasaare, khaladkii hore sax, steering committee u saar, khaladaadkii sax, moving forwardna waxaad samaysaa kuraas si cadaalada loogu baratamayo oo qof kastaaba imanaya badda samee. Laakiin sidan imika haddaad ku eegto ood raggii hore ku celiso oo lasu keenkeeno oo markaa annaka si stock marketka kursigan si kursigan qaado, runtii waa foolxumo, nama qabato. Waxaan rabnaa runtii in wax laga qabto arrintaa.
Waayahay, marka wax la saxaya waa inay jiraan cid khaldan oo loo sheega runta. Yay kula tahay in ay waddada saxda ay baalmarsan taho, qaladka dhankeeda uu ka yimid?
Intuba waa khaldan yihiin runtii, oo tale iyo waanadaba waa qaadan waayeen, leanna waa la yaraystay arrinta Somaliland oo la islahaa waxay iska noqonayaan wax ma garanaysaa dee meel qol yaroo madow lagu kala qaybsado, halkan la iska dhigto, nin kasta intiisa qaato, iyagu soo baxaan, including ra'iisul wasaaraha. Yani waxaa lagu heshiiyey mas-uuliyadda dhan yani muhiimadda dhan waxaa la saaray maamulada kale. Wadiga ogaada shirarkii la qabanayay iyo wadatashyadii iyo wixii oo dhani maamulada kale iyo ra'iisul wasaaraha ay ahayd. Marna waqooyi kuma jirin, leanna waqooyi waxaa la iska dhigay garaash ku dhex yaallay oo markii loo baahdaa wax laga soo qaadanaya kuraas markaa la qaybsanayo, taasina madasha ku heshiisay. Laakiinse arrintii reer waqooyi ku dhacday maanta maamulada dhan bay ka taagantay.
Yaa ku heshiiyey inay qaybsadaan reer waqooyi kuraastooda?
Dee mas-uuliyiintii marka madasha ku heshiisay, ra-iisul wasaaraha iyo labada oday ee waqooyi shalay caayayey kulli, yani taladii way yeeli waayeen. Haddii mas-uulnimo la muujinaya, waxay ahayd in la yidhaahdo waxay noqonaysaa guddi madax bannaan oo reer waqooyi ah oo marka kala xulaa dadka oo hagaajiya oo habraaca in si saxa loogu socdo ku hubsanaya. Tii waa la diiday, leanna saan ku sheegay waa la yaraystay. Numberkuna waa number culus, numberka waqooyi ka soo baxaya oo dad badan baa indhaindhaynaya oo hungureynaya. Marka in loo samayn waaye xataa meel marjac lagu noqdo oo lagu kala baxo, yani waxay kutusaysaa kheyr mas-uulnimada jirtay berigaas oo anigu aan aad uga degayey. Maantana waa taa soo baxday, leanna marka hore waxa la moodaya anu arrimo shakhsiyan aan ka hadlayo, laakiinse maanta way baahsantay, dadka o dhan bay taabatay, maamuladii o dhan bay taabatay, siiba reer waqooyi si gooniyay u taabatay.
Waayahay, iyaga dhexdooda marka laga soo tago, dad kaloo korka ilaashanaa jira leedahay oo madaxa oo rabo kuraastooda ku xisaabtamaya?
Dabcan, waxaan waa moogtay soo doorasho ma dhacayso, yaa lagu xisaabtamaya? Xildhibaanada soo baxaya. Markaa eeg, dulmigiioo la arkaya indhaha laga qabsanaya, leanno maxaa ka galay iyaka number un baa soo baxaya. Siyaasadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida intaa wax ka weyn ayay istaahilaan, nama qabato tuuganimadii marka hore haddii hore loogu heshiiyey markaa in wax la boobo. Maanta waa la isku wada haystaa, waa bacadda.
Waayahay, kaalinta maadaama ra-iisul wasaaraha xilligan uu mas-uul ka yahay doorashada guud ee wadanka ka socota.
Maxaa hortaagan in ra-iisul wasaaraha qudhiisa la eedeynayaayo oo garab ka mid ah ay maaragtay eedeynayaan? Xalka xaguu ku jira xalka?
Wallahi xalku wuxuu ku annagu nasiib darradana haysataa xataa yani Bob waxaa lagu heshiiye dee maamulada rag baa jooga oo meesha kaadiriinka ah, annaka yaa noo ah, leanna dadkii lagu halaynayey shalay way iska hor yimaadeen oo waa la is eedeeyey oo wax doonaa la iskula hadlay. Marka mas-uuliyaddii yaa qaadaya maanta imika kuraastii 180 waa hadhaye. Dileemaha iyo problemka ku yaalla ra-iisul wasaaruhu imika waa taa, mana ka leexleexan karo. Labada wax u yaallaa waxa weeye markaa talada xun inuu iska ilaaliyo, inuu khilaafaadkana xalliyo, oo lama odhan karo wixii hore waa socdeen, laakiinse doorashada saameyn kuma yeelanayso. Doorashooyinka soo socda inuu dhexda u fadhiisto, inuu u sameeyo odayaal steering committee haga oo ku hubsada xeer hoosaadkii lagu heshiiyey ee doorashooyinka waqooyi inay fulaan. Waqtina ma qaadanayso, 2 cisho ku qaadan karta inuu magacaabo.
Waayahay, garab ka mid a odayaashii waxay leeyihiin inaanay odayaashii meeshay ahayd in talada iyaga lagu celiyo inay wax soo xulaanoo aanan lala tashanaynin, islamarkaana guddoomiyihii guddiga doorashada ee Somaliland in isagii uu xafiiska ra-iisul wasaaraha maaragtay uu dhex fadhiyo, ra-iisul wasaaraha uu maamulinayo, waa sida ayaga ay sheegeen. Yay tahay marka cidda la rabo inay maaragtay odayaashaasi xaqooda ka hadlaan?
Wallahi ma eeg, waxa weeye eeg, guddiyadan la sheegayo khilaafaadkooda ogta wax lagu eedeeyey, siidkan rag baa keensaday meesha, ma madax bannaanaan karaan. Wax that's why ay muhiim u tahay in guddi madax bannaan oo waxaan oo dhan ka baxsan oo laakiin markaa ku hubsanaya habsami socodka doorashooyinka in la sameeyo. Tii waa laga wareegay. Maanta we are paying the price. Marka waxaa la doonaya go'aanada in la gaadho. Guddiga siidku dhibaatada ugu weyn isaa keenay, yani rag baa meesha geysto ku shaqaysanayay, wadarkiisa videoyaasha laga soo duubay iyadoo qolka lala galaya dad oo dadkii vote-ka bixinayay qolka la leeyahay halkan mar halkan samee, iyakana ay joogaan oy kala hagayaan. Dembi ka weyne ma jiro ay geli kara guddi.
Saas ay tahayna doorashada waxaad moodaa inay qaybsaneedo oo maalinba ninba maalintiisa u qaato oo kuraasta, sida laga wada dharagsan yahay oo social mediahan laga arkay in lasii saadaalinaya dadka qaar oo soo bixi kara, labada dhinacba in isku awood ay ahaayeen. Ma la kala awood batay? Intee wax ka soo kordheen?
Laakiin su-aasha kasii horeysa waxa weeye, labada dhinac ayaa xaq u siiyey? Waxaan wax turub la ciyaaraya maaha iyo wax lagu gorgortamayo iyo saylad lama jooga moogta. Waa siyaasiyiin nimankii, iyo kiiba xildhibaana ah. Marka eeg, asaaskii baa lagaga ciyaaray bahasha. Maantana waad aragtaan foolxumada ka taagan. Ra-iisul wasaare baa la caayaya, labadii mas-uul ee Somaliland baa is haysta oo is caayaya dadka. Marka okay, taas waa dhacday soo maaha? Triangle-kii aan dhexda ugu jirnay waa burburay. Haddana iyakii haddana noo heshiinaya miya? Wax la ogolaan kara maaha. Annagu waa intaa ka badan baanu istaahilnaa in si deg dega inta la isugu yimaado, waliba maaha dee dadka imika haysta lala heshiiye, kulle siyaasiyiinta waqooyi saamaynta ku leh inta la isu yidhahdo war xal keena la yidhahdo, oo marka committee la saaro waxaan kala saara. Laakiin inama yaroo la keensaday seat iyo feet iyo khilaafaad iyo odayaal marba dhinac u boodaya iyo waxaas wax soconaya maaha. Foolxumo weeye, namana qabato runtii.
Waa gartay. Labada dhinac ba waxaa lagu tiirinayaa, dhinacna xafiiska prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, dhanka kalena maaragtay sida hadalhaynta magaalada ku jirta Villa Soomaaliya lagu tiirinaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaad ka ogtahay?
Ceeb bay nagu tahay waxaas. Annagu markaa waxaan nahay dad la iska wada wato oo la odhanayo imsaad hey, imsaad miiska la imanaysaa. Eeg, waxaan ka hadlayin bay arrintaas sheegayso maaha. Marka annagu waa inaan intaa wax ka wanaagsan la nimaadnaa. Mar kale waxaan leeyahay anigu runtii foolxumay nagu tahay waxaan socda, waa in la xalliyaa. Nimanka shalay is caayayey kuraastooda sidee bay ku heleen? Ra-iisul wasaaraha anu markasta waan ku celceliyaa, ku-xigeenkiisu wuxuu ka tirsan yahay xafiiskiisa. Xaqdarrada hadduu ku eego inuu ninkaasi fuliyo, wuu ka mid yahay, waa inuu isaga kaga bilaabaa.
Waa maxay xaqdarrada ku
Kursiga kursi uuna lahayn ayuu boobay, dad kale u boobay kuraas kale. Tii baa tan maanta la isku haysta dee, isaga iyo Cabdi Xaashi maxay isku haystaan? Waa kuraas soo maaha? Kan isiiya kaa qaada iyo kan waa ma garanaysaa.
Laakiin boobka markaa
Marka waxa weeye ma doorashadeedii masaasay noqotay annaka?
laakiin boobka markaa fiiriso,
Markay is haystaanna xaggee lagu baryaa kala saaraya labadoodii? Systemkii kala saari lahaa meeyey? Eeg waxyaabaha
waxaa loo baahan yahay leedahay system kala saaro marjac ay u laabtaan reer waqooyiga oo halkan ka jira.
reer waqooyiga dhan waa inay system siyaasiyiinta ka baxsan, system siyaasiyiinta ka baxsan waa inaanu yeelanaa oo halkan taagan oo maamulaya doorashooyinkayga. Laakiin inta annaka niman siyaasi oo han ku jiro Ay maamulanayaan kuraasteeda oo hadhow doonaya wax ku iibsada kuraastan. Runtii de cadaalad iman mayso, foolxumaana ka imanaysa.
Waayahay, arrinkan maxaa madaxweynaha kaga furan?
De kolley eedayntu kaga maqno isagu waxa weeyaan, yani waxaan dhan inuu gadaal ka wado ayaa la sheegayaa. Laakiinse dee anigu waxaan leeyahay mas'uuliyadda waxay saaran tahay oo awoodda leh maanta runtii madaxweynaha iyo ragga kale iyo waxaas influence ha isticmaalaan, waxay doonayaan ha isticmaalaan, laakiinse magacu wuxuu ku dhacayaa ra'iisul wasaaraha. Isaga ayaa lagu wareejiyey maxay ahayd doorashada iyo amniga, soo maha? Haddii khashkhashaad lagu Aan dhameeyo.
Ra'iisul wasaaraha haddii eed ay ka timid.
Haddii la dhibaya markaa, horena waa u sheegay, mar kalena waa inuu sheegaa. Laakiinse runtii isaga naftirkiisa waxa laga doonayaa, anigu weli mana ka quusanin inuu saxo khaladaadkii dhacay oo xafiiskiisa ugu horeeyo, khaladaadkii ka dhacay labada nin ee shalay is haystay ee hoggaanka u ah Somaliland iyaku sheegtay, iyakoo siyaasiyiin kuraas iyo naftirkooda si ku yimi Ilaahay og yahay. Marka annagu waxaan u baahannahay hoggaan saxa, wixii horena khaladaadkiina saxa, inta dambena u cadaalad fala.
Waa gartay. Dee ra'iisul wasaarihii haddii la eedeeyey oo cadaalad darro sameeyey la yidhi, xaggee kaloo la aadaya loo laabanaa? Wareerka muuqaalada qaar haddii aad daawatay, beesha caalamka xitaa maaragtay afkoodii wax loogu sheego, cabashaa loo diray xitaa. Waxaad moodaa in ra'iisul wasaarihiina inta la eedeeyey beesha caalamkana fariin loo diray.
Eedaynta kala jirta anu runtii maan mar
Xaggee kaloo la aadaya marka? Midowga golaha wadatashiga qaran xitaa arrintan ha soo farageliyaana la yidhi.
Eeg, waxaan la yaabay shalay waxaa hadlay guddoomiyaha cusub ee guddiga khilaafaadka. Waa la weydiiyey arrinta wixii ka horreeyey, dhibaatooyinka dhacay iyo dee guddiga hore waxyaabay sameeyeen. Waxaa la yaab le buu iska wareejiyey mas'uuliyaddii. Wuxuu yidhi anigu go'aamadii ee gaadhina iga horreeyey shaqadayda ma aha. Dacwo oo dhan adduunka waa la soo celin karaa, abiil baa laga qaadan karaa. Waxa loo keenana meesha isaga waxay ahayd maadaama kuwii hore lagu tuhmay musuq maasuq, siyaasad ku milan iyo wixii xukumeen in waxba ka jirin. Marka isaga mas'uuliyadda inuu iska wareejiyo, taa naftirkeedu waa arrin lala yaabo. Laakiinse saad sheegtay, eeddu waxaa mas'uuliyaddu waxay saaran tahay ra'iisul wasaaraha imika. Weligeed ba ha laga warwareego, waxaa la yidhaha hana loo daayo oo sidaa. Haddii la daayo yaa mas'uul noqonaya?
Waa gartay.
Eedaynta markaa isaga wax laga sheegayo, anuu inta badan waan dhaliilaa ra'iisul wasaaraha iyo waxyaabuu sameeyey, laakiinse dee systemka uu wax ku dhaliilaya wax ka sheegaya inuu shakhsiyan magma u galo, leanna ninkii waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, isagana noo ah.
Aad iyo aad, si sax.
Laakiinse xaq baanu leeyahay siyaasi ahaan inaan idhahdo halkan uu khalday, halkan uu ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaanan mas'uulka aanan la sixin oo aan loo sheegin waxyaabaha dhaliishiisa, waxba ma saxmayaan oo wax ma soconayaan. Gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay, intaanan xalka meeluu ku jiray iyo tala ahaan waxaad jeedin lahayd aanan gaarin, kursigaagii adiga ma aad sheegtay in lagaa boobay, rajo ma ka leedahay in doodiisa la furo maaragtay?
Anigu dee kolley horta arrinta aan mid caddeeyo, anigu arrinta Xuseen way ka weyn tahay. Arrintan waa waxa weeyaan doorashada Soomaaliya oo dhan iyo wejiga ay yeelan doonto. Marka haddii wax la saxayo waa inay ugu horeysaa taas. Kursiga marka anu markaas rajabeel ma jiro oo waxa weeyaan weli Ilaahay baa dee gacanta wax kasta ku haya, laakiinse waa waxyaabaha ra'iisul wasaaraha u yaalla. Dad badan baa waxay ku yidhahdaan haddaad khilaafaad iyo waxaa isku gashay dib bay doorashada u dhigaysaa. Waxba kama jiraan, doorashaduna way soconaysaa, khilaafaadkuna de waa department kale weeyaan. Marka runtii imikana wixii shalay dhacay waxay daliil u tahay dembiyadii iyo khiyaanadii iyo wixii kuraastaa lagu qaatay oo marka hore heshiis ay ku ahaayeen, imikana kuraastii kale baa la isku dilay. Labadaa oday ee waqooyi ka soo jeeda ay yidhi waxaanu nahay siyaasiyiinta Somaliland. Marka shalay dulmigii ay ku bahoobeen unbay maantana isku qabsadeen. Marka ra'iisul wasaare halkaa fursad weyn baa u taalla. Ama kuwa isugu yeedho heshiisi ama soo reer waqooyiga halkan jooga oo dee gaadhaya boqolaal kun, runtii danahooda eeg, u hiili, taariikhdana ku gal.
Kursigaagan rajadiis waa taagan tahay weli?
Waa marka taas weligeeda dhammaan mayso.
Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda.
Intee laakiin ogow, kursiga aniga maaha dee reer Baskare.
Waa gartay. Marka xalka wuxuu ku jiraa in reer waqooyi siyaasiyiinteeda iyo mas'uuliyiinteeda laisugu yeero, kulan weyn loo qabta sidii loo xaliyey golihii wadatashiga qaran maamuladii kale, sidaa camal ayagoon loo xalinin xal kale ma lahan leedahay.
Ha, lan eeg, golaha wada tashiga qaran haddaad u fiirsato dee kama soo jeedaan Somaliland, meesha ayaa lagu matalayay. Taas maxay ku tusaysaa markaa statuskaygii? Markaa dee qaxootinimada markaa ma UN baan ka raadsanaa aqoonsi oo nidhaa anagu qaxooti halka joogaana? Haddii meeshii waxaa la yidhi siyaasadda waa maamaha Ingiriisi, laakiin Soomaaliya haddii loo rogo, Siyaasadda ama miiskaad saarantay ama miiskaad fadhidaa baa la yidhahdaa. Haddaad saarantayna adaa lagu cunaya, haddaad fadhidana adaa wax cunaya.
Aad iyo aad.
Annagu waxaan nahay marka cuntadii wax la cunayay maba fadhinano miiska. Statuskaas waa inu isbedelaa.
Dhexdiina maahane, cid kaleeta marka ku eedeynaysa arrinkaas inay wataan.
Maya, eeg, haddaanan miiskii fadhiyinba maxay ku caddaynaysaa adigu maanta?
Marka cid kale idinka heshiiso.
Cid kale naga heshiisay, danahooda ka heshiisay, doorashooyinkan maamulada ka socda ka heshiisay.
Idinka intaa ma garan weyden marka?
Waanu ka hadalnay, yaana dhegeysanaya. Marka waxyaabaha imka aan appealka aan u dirayno ra'iisul wasaaraha, annagu international communityna shaqo kuma lihin, annagu Soomaali baan nahay.
Xalka markaa lasu keena siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka mas-uuliyiinta.